مدرسة السلام لتحفيظ القرآن الكريم مع التجويد والتربية الإسلامية.
Salaam waxaa lagu soo kordhiyey barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah. Adigoo jooga gurigaada, goobtaada shaqo ayaad ku baran kartaa hab online ah. Dhammaan macaamiisha danaynaya inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah waxaa loo fududeeyey in ay baran karaan weliba xili walba hab online ah aad ku baranayso barashada Qur-aanka Kariimka.
Dugsiga Salaama, barashada Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Waqtigaad dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imikan, fursad door ah haysa. Dugsiga Salaama, barashada Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Dugsiga Salaama sugnaashiyo sunno barasho ka helaysa min dacal ilaa daraf. Dadka jooga adduunka waxaa loo diyaarshay dugsi Qur'aan. Dugsiga Salaama, barashada Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Waa adiga darta Dugsiga Salaama loo furay. Teaching students the noble Quran, recitation and reflection. Dusha laabta ka qeyb Qur'aanka Kariimka. Waa daruuri qiraa'ada Qur'aanka. Ha u dayma la'aan akhriskiyo Qur'aanka Carabiga. Madrasatu Salaam litaxfiid alqur'aan alkariim maca altajwiidi waltarbiyatu alislaamiya. Ku dadaal tawxiidka barashadiisa. Barashada axaadiista shay door ah weeyaan. Tahaarada iyo weysida la ogow naftaada waa ka qayb ducooyinka iyo tarbiyada Islaamka. Darso qorshaha barashada Carabiga. Bara daacad ah, bari Ilaahay wax kuu bari. Dugsiga Salaama uu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur'aanka Kariimka? Carruurtaada kuu aflaxaniyo Dugsiga Salaama uu kaalay. Teaching students the noble Quran, recitation and reflection.
أود أن نقدم إليكم تاريخ تأسيس مدرسة السلام لتحفيظ القرآن الكريم بالتجويد واللغة العربية والتربية الإسلامية. كما أنكم تعلمون، أسس هذه المدرسة 11 في الشهر السادس عام 2017.
Culuumta uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah Qur'aanka tajwiidka lagu baranayo, luqada Carabiga, barashada khadka Carabiga iyo axaadiis.
Haddaba haddii aad danaynayso inaad barato Qur-aanka Kariimka hab online ah, waxaad la xiriiri kartaa Dugsiga Salaama ama wac taleefanka shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale iska diiwaangeli oo ka qayb noqo ardayda hab online ah ku baranayso Qur-aanka Kariimka.
Dugsi Qur'aan ah laga aflax, duruus qaayo leh u doono Dugsiga Salaama.